Dalka Suuriya aynu ku bilaawno. Maanta dabaaldegyo waaweyn ayaa socda. Waa jimcihii ugu horreeyey ee qoyska Asad waddankaasi aysan ka talinin muddo 53 sano ah. Magaalada Dimashq ee caasimadda ayaa dibadbaxyo ballaaran ay ka socdaan. Kumanayaal kun ayaa salaadii jimcaha kadib markii la oogay waxay iskugu soo baxeen fagaarayaasha iyo goobaha dadweynaha ee magaalooyin kala duwan oo magaalada Dimashqna ay ka mid tahay. Dabaaldegan ayaa lagu soo warramayaa inay ka qayb galeen xubno uu ka mid yahay taliyaha guud ee maamulka cusub ee waddanka Siiriya, Axmed al Sharaac, oo loo yaqaano Abu Muxamed al Jawlaani. Waxaanu ugu baaqay dadka inay isugu soo baxaan fagaarayaasha, isagoo markii ugu horreysay dhigay tuutaha islamarkaasna ku labisan dharka shicibka ayuu ka soo muuqday dibadbaxyada. Waxaana la sheegay in tani ay ka macno tahay iyadoo dadka reer Suuriya isku hambalyeynayaan waxa uu ku tilmaamay guusha kacaanka barakaysan. Wuxuu yidhi waxaynu markhaati ka nahay in aynu farxaddan gaarnay, iyadoo uu sheegayo in muddo 11 maalmood lagu soo afjaray xukunkii Bashaar al Asad. Wuxuu yidhi kadib guushan waxaan u gudbaynaa inaan waddankeena dhisno, isla markaasna guul waxaynu ku gaari karnaa, buu yidhi, wadajir idanka Ilaahay. Inkastoo magaalada Dimashq dibadbaxan uu ka socdo, haddana dhanka Israa'iil war weyn ayaa ka soo yeeray. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israel Katz, ayaa wuxuu ku dhawaaqay maanta in Israa'iil ay si buuxda ula wareegtay buurta la yidhaahdo Xermoon. Wuxuuna sheegay, waa si hadalka u dhigaya, in muddo 51 sanaha kadib in ay ku soo laabatay deegaankaasi iyo buurtaasiba Israa'iil. Wuxuu yidhi dhulkeenni ayaan helnay, waa si hadalka u yidhi. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in ciidamadu isku diyaariyaan halkaas inay sii joogaan wakhti dheer. Weliba goobtaas ayuu booqday wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil. Waa hagaag. Dhanka Qasa aynu eegno iyo wararkii ugu dambeeyey. Xogaga iska caabinta ee Falastiiniinta ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay qaadeen dhowr weerar oo kala duwan oo ay la beegsadeen ciidanka Israa'iil, iyadoo weliba la leeyahay weeraradan waxay ahaayeen kuwa si aadan loo qorsheeyey. Mid ka mid ah howlgalladan ayaa Kataa'ibul Qasaam, sida telefishinka Aljaziira uu sheegayo, waxay ciidanka Israa'iil oo marayay deegaan keliya Albreed oo ku yaalla Jabaaliya ay u galeen jidka. Waxaana la sheegayaa in ciidamadii halkaasi lagu duqeeyey, hoobiyaalna lagu garaacay, islamarkaasna rasaas lagu xijiyey. Dhinaca kale, Kataa'ibul Qasaam ayaa waxay sheegeen inay u suurta gashay inay gacanta ku dhigaan saddex diyaaradaha nooca droniska oo ciidamada Israa'iil ay u adeegsanayeen howlaha dhanka sirdoonka. Howlgalkan ayaa ka dhacay deegaanka la yidhahda Aljaniina oo ku yaalla bariga Rafax. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee Marinka Gaza ayaa war ay soo saartay waxay sheegtay in militariga Israa'iil saddex xasuuq ay geysteen 24-ka saace lasoo dhaafay, sida ay tibinayso warbaahinta, gaar ahaan telefishinka Aljaziira. Waxaana la sheegay 40 qof inay dhinteen, 98 kale ayaa dhaawacmay. Guud ahaan geerida Falastiiniyiinta ayay wasaaraddu ku sheegtay inay iminka ka sara martay 44,800 oo qof. Dhaawac ayaa waxuu ka badan yahay 106,400 oo qof. Gudaha Israa'iilna telefishinka kanaal 12 ayaa soo sheegaya in dibadbaxyo ballaaran ay ka soconayaan magaalada Qudus ee la haysto. Gaar ahaan waxaa la leeyahay waxay arrintani ama banaanbaxani uu ka socdaa kadinka hore ee wasiirka istiraatiijiyadda ee Israa'iil, iyadoo la sheegaya dadku inay dalbanayaan si degdeg ah in dagaalka loo joojiyo, maxaabiistana la iswadaarsado. Waa tahay Ukraine oo maantay si xun loo duqeeyey iyo weliba waddan ku yaal qaaradda Afrika oo BBC-da laga mamnuucay iyo sheekooyin kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeediyahaaga maaliyadeed.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadana waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba Telegramka.
Warbixinno qoraal ah, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN, warbaahin dhammaystiran oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Iminkana Ukraine. Ruushka ayaa lagu soo warramayaa maanta ilaa iyo 30 weerar inuu ka geystay deegaano kala duwan oo ku yaalla waddanka Ukraine. Duqaymahan ayaa la sheegay in Ruushka u adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, gaar ahaan nooca la yidhahdo Shahiid ee Iiraan ay farsamayso, iyo weliba gantaalada nooca cruiska. Waxaa kaloo la sheegaya inay ka mid yihiin gantaallo guuxooda ka dheereeya. Nidaamka korontada ayuu eber ka dhigay Ruushka duqayntan. Militariga Ruushka ayaa bartilmaamaysanaya shabakadaha korontada, ayuu yidhi wasiirka tamarta ee Ukraine Herman Halushchenko oo barta Facebooka fariin soo dhigay. Wuxuu yidhi cadowgu wuxuu sii wadaa argagixisada, waa si hadalka u dhigaya. Halushchenko ayaa wuxuu intaasi ku daray in dhibaato weyn ay soo gaartay kaabayaasha dhanka korontada ee waddankaasi, waxaana la sheegayaa in magaalada Kiev iyo deegaano kale Ruushka uu ku weeraray duqayntaasi. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay soo warinaysaa in gantaalka la yidhahda Kinzhal uu ka mid yahaa gantaaladii maanta lagu soo weeraray gobollada ku yaalla galbeedka waddanka Ukraine. Weerarkan Jimcaha ayaa la sheegayaa inuu yahay mid taxano ah. Ruushkan wuxuu xoojiyey duqaymaha iyadoo xilligan qaboobaha la gelayo, dadkuna la sheegayo inay aad qabow daran iyo baraf ay ku jiraan. Moosko ayaa ku dhawaaqday shalay in ay ka jawaabi doonto, weliba si adag uga jawaabi doonto, weerar ay sheegtay in loo adeegsaday gantaalada ATACMS ee Maraykanku uu siiyey Ukraine. Dhinaca kale, xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO Mark Rutte ayaa digniin ku bixiyey in madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waa si hadalkuu yiri, uu doonayo in Ukraine uu ka tirtiro qariiradda, islamarkaasna uu u soo jeesto qaybo kale oo Yurub ah. Wuxuuna ku booriyey shicibka reer Yurub inay ku cadaadiyaan dowladahooda in ay kordhiyaan miisaaniyadda difaaca. Wuxuu yidhi waxaa la joogaa wakhtigii maskaxda laga shaqaysiin lahaa oo la gelin lahaa, buu yidhi, maskaxda dagaal. Mark Rutte ayaa wuxuu ka hadlayey shirka macadka Carnegie Yurub ee Brussels, wuxuuna sheegay in loo diyaar garoobo suurtagalnimada Ruushku inuu isticmaalo awood, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, isagoo tilmaamay in waxyeello weyn Ruushka uu doonayo inuu u geystay Ukraine kadibna Yurub. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxa uu sheegay in wixii ka dhacay Georgia 2008-dii iyo Crimea 2014 iyo Ukraine 2022 waddan kastoo Yurub ah ay ku imaan karto. Wuxuuna yidhi maskaxda Putin waxaa ku jira dagaal uuna sii wado, waa si hadalka uu yidhi. NATO ayaa ah taageeraha ugu weyn ee Ukraine, waxaana ka caawisaa hubka iyo rasaasta, laakiin waxaa la leeyahay shaki weyn ayaa waxaa laga qabaa madaxweynaha la doortay ee waddanka Maraykanka Donald Trump marka xafiiska uu la wareego, isagoo la sheegayo in uu wado ballanqaadyo ku aadan in dagaalka si degdeg ah lagu soo afjarayo. NATO waxay ka walaacsan tahay in Ukraine lagu qasbo heshiis aan ku habboonayn. Dowladda waddanka Niger ee galbeedka qaaradda Afrika ayaa ku dhawaaqday in waddankeeda ay ka mamnuucday idaacadda BBC-da, iyadoo la joojiyey dhammaan howlihii warbaahinta, sida uu shaaciyey wasiirka isgaarsiinta Sidi Maxamed Raaliyo. BBC-da wuxuu ku eedeeyey inay baahisay macluumaad been ah oo loogu talagalay, waa si hadalku u yiri, in lagu wiiqo xasiloonida bulshada iyo in hoos loo dhigo niyadda ciidamada. Amarka hakinta ayaa yimid kadib markii BBC-du ay baahisay weerar ka dhacay tuulada Shetoman oo ku taalla xadka dalkaasi oo la wadaaga Burkina Faso. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in lagu dilay askar iyo dad rayida goobtaasi. Ha yeeshee maamulka militariga ah ee dalka Niger ayaa sheegay in keliya 10 askari weerarkaasi lagu dilay. Warqad loo qoray idaacadaha maxalliga ayaa waxaa lagu sheegay in BBC-da si degdeg ah baahintooda halkaasi looga joojiyo. BBC-da waxay barnaamijyo ku leedahay idaacadaha maxalliga ee waddankaasi. Maamulka ayaa sidoo kale waxay sheegay inay dacwad ka gudbiyeen raadiyaha Faransiiska ee RFI, iyagoo ku eedeeyey kicinta xasuuq iyo warbixinno ay soo abaabuleen oo lagu marin habaabinayo dadka waddankaasi. Waa hagaag. Haatan waxaynu soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aynu aalaaba ku soo qaadanno macluumaadka iyo xogaha ay bixiyaan khubrada dhanka militariga, dhanka istaraatiijiyadda ciidanka, arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadda. Sidoo kale xubintan waxaynu ku gorfaynaa waxyaabaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa warbixinta ku saabsan maxay tahay diyaaradda mucjisada ah ee weliba gacanku samayska ah ee lagu sameeyey waddanka Siiriya gudihiisa ee keentay in ciidankii Bashaar al Asad ay noqdaan wax firxday, wax la dilay Iyo wax isdhiibay iyo kuwa niyaddu ay ka xumaatay. Diyaaraddan ayaa waxaa adeegsanaya